Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 1da bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Maleeshiya beeleed hubeysan ayaa xalay tacshiirad hubiyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku sugan degmada Buursaalax kadib markii ay isku dayeen inay qabtaan doorasho maamulka degmadaasi oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Wararka ayaa sheegaya in rasaasta dhacday aysan cidna wax ku noqonin, balse ay kala carareen mas-uuliyiinta dowladda isku dayay inay qabtaan doorashada maamulka degmada Bursaalax oo in muddo ah khilaaf uu ka taagnaa. Bursaalax oo kamid ah 30kii degmo ee doorasho qof iyo cod laga qabtay 15kii aan iraahday 25tii May 2023, weli lagama guuleysan in la fadhiisto xubnaha golaha deegaanka si maamul loogu dhiso degmadaasi sabab la xiriirta khilaafka ka taagan. Dhanka kalena, golaha isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa nabad ugu baaqay bulshada ku nool Ceerigaabo, iyagoo oo tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka jirta magaalada oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday rabshado nabadgelyada lidku ah oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, islamarkaana u dhexeeyay dhinacyo kala taageersanaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka magaaladaasi ayaa soo rogay bandow markaasi socon doona 10ka habeenimo ilaa iyo 7da aroornimo ama halka saac. Sidoo kale waxay mamnuuceen in magaaladaasi ay qoysaska qaar ka guuraan, balse xiisad ayaa weli cirkaas kusii shareereysa. Waxa ayna rabshadahan bilowdeen wax yar kadib markii madaxweynaha Somaliland uu gobolkaasi booqasho ku tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xooga dalka kulamo kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kulamadaasi oo ku saabsanaa xoojinta amniga iyo xoreynta dalka. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo saraakiisha hogaaminaya qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixino ku saabsan howlgalada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Kulamada ayaa kusoo beegmay xili cadowga Itoobiya uu sii wado daandaansiga iyo ku xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dalka, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab la doonayana in la dardargeliyo. Dowladda Soomaaliya waxay awaamiir cusub kusoo rogtay dhammaan maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay wakaalada wararka SONA. Dhammaan maraakiibta soo galaya bisha aan iraahday biyaha Soomaaliya ayaa lagu amray in ay adeegsadaan oo markaasi uu ka badbaado calanka Soomaaliya, sida ku cad qoraalka ka kooban oo laga soo xigtay SONA. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid xoojinaysa kormeerka iyo maamulidda dhul xeebeedka Soomaaliya, islamarkaana qeybka istiraatiijiyadda markaasi u hogaansanka shuruucda dalka iyo hagaajinta amniga qaranka. Maraakiibta Soomaaliya ee biyaha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wareejiyey oo ay ogsiin bixinayaan ka hor inta aysan soo gelin badda Soomaaliya oo ay markaasi hogaansamaan nidaamka iyo shuruucda dalka. Ugu dambeynna, dowladda Liibiya ayaa Sabtidii sheegtay inay burburisay shabakad tahriibinta dalka oo markaasi ku taala Koonfur galbeed dalkaasi. Shabakada magafayaasha ayaa lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dhibaatooyin badan oo ay kamid yihiin xarig sharci darro ah iyo jirdil kufsi. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Liibiya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay qabteen mid kamid ah hogaamiyayaasha shabakadan. 10 xubnood oo kale ah waxaa lagu eedeeyay in ay ka dambeeyaan falal dambiyeedyo ay kamid yihiin dil, xarig sharci darro ah, jirdil iyo kufsi loo geystay muhaajiriin ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed. Wahagaag daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigu Anfacadan Cabdigaa idiin waramayay. Waxaad nagala socoteen barahena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo dhahdo barteena Facebook, YouTube-kana aad subscribe inoo saarto, sidoo kalena.
Twitterka aad nagu soo follow garayso si aad ugala socoto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha iyo caalamkaba. Mahadsanidin.